Waxaan ku suganahay halkan oo ah goob ganacsi. Halkan waxaa markaasi dharka ku iibinaya, gaar ahaana dharka laga huwado dhinaca dhaxanta, koodharka noocyadooda kala duwan. Dhallinyaro halkani ku ganacsata. Dharkan waxay sheegeen inay ka mid yahay dharka ugu jaban magaalada Hargeysa marka la joogo, maadaama ay wakhtiganina ay markaasi ay tahay xilliqaboobihii. Dadka ayaa waxay door bidayaan kuwa markaasi aan tahli karaynin dharka aadka u qaaliga inay halkan ka iibsadaan. Waxay iga warrameen dadka halkan ku ganacsanaya markaasi qiimaha, oo ay sheegeen inuu qiimo aad u jaban yahay. Waxaana iyagoo arrimahani ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamuud.
Way Maxamuudow, dhaxanta maxaad ku odhan lahayd?
Dhaxantu wallaahi way qabowdahay. Dhaxantu markay soo dhacdo way qabowdahay. Habeenadan aad u dambaysay aad bay qaboobay.
Way qiimaha koodhasha ka waran. Intee marayaan talow?
Qiimaha koodhasha, ma koodhashku way fara badan yihiin. Ma waxa weeyaan markay bakhaarka yeelaan mise markaan annagu iibinaa tafaariiqoo kale?
Markaad ku iibinaysaan oo kale.
Iibkooda waa
Maxaa u dhexeeya markaad idinku iibinaysaan iyo marka tafaariiqda tahay jumlada?
Horta annaga qiimo go'aan baana laga siiyaa.
Dabcan dabcan.
Sida amba dee $150 oo kale.
Ayaa koodhasha dhan la iska siinaya.
Ha, amba $200. Annaguna waa masixir magaalo, qofka calaa shay buu naga iibsadaa. Marka waxaanu siinaa midba sixir, waa suqul sixir oo midba shay sixir buu leeyahay. 50 oo kale, 65 oo kale, qofba waa sixirkii aanu ka siinaa caadi.
Way waa hagaag.
Dhacaysaa miyay saamaysay inay koodharka qaaligaroobaan?
Dhaxantu haa, aad aad haa, way saamaynaysaa haa. Markay soo mar ka dambaysay kasii ayay wax sii qaliyoobaan markay dhaxantu aad soo dhacdo. Marka waxa weeyaan
Mundadahoo kale intee imise maraya?
Dadka koodhka dee way kala wanaagsan yihiin, tayada waxaan ku xidhan tahay. Qaar baa lagaa siinaya $200, qaar baa lagaa siinaya $150, qaarba waa sixir. Marka waxa weeye anagu dee kolba ku iiskanaa sire naga soconaya, lacagtaa naga marayo maanu iibsanaa.
Ka waran suuqa sidaad u aragtid suuq iyo sida loo iibsado?
Wuu fiican yahay, joogu wuu shaqaynaya, suuquna wanaagsan yahay.
Inta ay dhaxantu ay soo noqotay sideed u dareentay?
Ama minka u jawaab.
Siday dadku u iibsanayaan?
Haye. Ka jawaab su'aalaha.
Dee waxa weeyaan Suuqu waa fiican yahay.
Ka waran suuqa ka waran. Iyo koodhasha. Markii hore intaanay dhaxanta soo dhicin iyo imika bal maxaa u dhexeeya la odhan karaa?
Dee waxa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Markaa dhaxantu ay soo dhacdo suuqa dhaqaaqo, dhaqdhaqaaq baa suuqu sameeya.
Dadkuna dharka waxay u iibsanayaan si xawliya, hadday noqoto funaanadaha iyo hadday noqoto koodharkaba.
Waa hagaag. Waay koodhasha bal iyo adigu ma jumlada ku iibsan mise tafaariiqda?
Labadaba waan ku iibsanaa. Marka suuqa siduu socdo ma ku xidhan tahay. Hadduu suuqu xoog noogu socdana waxaan soo iibsanaa jumlad. Haddii uu suuqu iska gaabis yahayna dhaxamo aan kaleen ahayn, tafaariiq baanu iibsanaa.
Maxaa sababay maanta koodhasha inay qaaligaroobaan?
Koodhashu inay qaaligaroobaan waxaa sababay dhaxantan soo dhacday, oo dhaxantan soo dhacday baa sababtay inay koodhashu qaaliyoobaan, oo qiimihii annagana laga siinayay bakhaarka. Bakhaarkii markuu annaga bakhaarku markuu koodhka 150, 120 buu siin jiray bakhaarku, iminkana wuxuu siinayaa 150. Maxaa u dhexeeya? $30. Shaygan 20-ka siinina maanta 50 kuma siinana.
Waayahay, dadweynaha maxaad ku oranaysaa? Ma Yurub bay u ekaato, baraf baa daadanaya, dadweynaha ku oranaysaa koodhar kaale iibsada?
Haa, dadweynaha waxaan leenahay Yurub bay Hargeysa noqotay, ha lagu soo dhawaaday qurbajoogga iyo dadweynahaba, koodhkana ha la iibsado.
Dhaxanta aawadeeda dhacaysa sideed u aragtaa inay danyartu siday u iibsanayaan koodharka?
Danyartu wallaahi danyartu dee horta waan la saa'irnaa danyarta annaguyo, baarakallah biraqiis baa la yidhi, ma garatay? Markaa danyartana waan la saa'irnaa, ninba jeebkiisu maan annagu eegnaa, qofka jeebkiisu maan eegnaayun.
Koodhashii macdankeeba jaban?
Koodharkaa jaban.
Dadweynahana maxaad leedahay? Soo Maryahoo dhaxanta ka iibsada miyaad leedahay?
Su'aalaha ku badiya haa. Waay waa hagaag. Iminka marka koodhasha iibisaan iyo marka koodhashii hore, koodhashan iyo koodhasha yaryar iyo koodhasha waaweyn, maxaa kala dhexeeya la odhan karaa?
Wallaahi horta niyow dharku hadday yar yar yihiin iyo hadday waaweyn yihiin waxaa u dhexeeya step weyn baa u dhexeeya, oo waayo shaygii yaraa lagaama siisanayo 20,000 wax ka badan koodhka yaraa. Koodhka weyn halkaa 70 iyo 50 ma ka siinaysid. Haddana waa isku qiimo marka laga soo bakhaarka marka ka soo iibsanaysid waa isku qiimo, waa isku lacag, waa isku sicir, ma garatay? Marka dadka waxaan leenahay si wanaagsan nooga iibsada insha Allah. Macmiilshana waxaan leenahay soo dhowaada.
Waay maxaad kula talin lahayd dadka fariintoo dambaysa u dirayso shacabka iyo dowladdaba ayaa la doonayaa dhaxanta?
Farinta
Taajiriinta bundadaha keenaya malaala sayra leedoo dee.
Taajiriinta muddadaha keenaya shacabka waxaan u diranaa raggan muddadaha keenaya, waxaan leenahay la saa'ira, waayo dadkuba annaga sixir jaban bay nagaga qaataan ayaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay cashuurta ka yareeya si ay noola saa'iraan ayaan leenahay.
Aad baad mahadsantahay. Ninka koorka weyne ku qaban yaa soo dhawow ama magacaa ku bilaabanaysa.
Ayo halkan waan ka dhergeybaniyo.
Ka waran dhaxanta ka waran maanta?
Wallaahi dhaxanta wanigaa kaasan.
Aadkii aad ka weyn misaa laga siitalo?
5000 oo laana.
5000 oo laana.
Haa wallah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa barwaaqo carow cadceedana laga dhergan leeyahay.
Waayo, maxaad u aragtaa dhaxanta soo dhacaysa, sida loo iibsadaa ba?
Halkan aad baa loo iibsadaayo, waa xarunta hodheedhkaba. Yaa haa wallaahi, tafadal mashkuuran wa mahjuuran baan leeyahay halkan iyo carow cadceedda Hargeysa kaalaya.
Sidee kula muuqataa dhaxanta?
Dhaxantani waa Yurub baa la joogaaba. Haa. Dee masa dee kuwa dhaxantu dishay. Yaa ee dee sooma haa kuwaana hooy lahayn badda ayaa ka dhirga macla. Inta xataa huftaababa. Yaa.
Dadweynaha kugu xidhan maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi ku soo dhawaadaan leh. Dhaxantan dee ka dugsada carwada.
Aad baa mahadsantahay.
Way soo dhacday waana wacanta, laakiin sidaanu doonayna cid waxba ma iibsan weli.
Markii hore maxaa lagaa siin jiray budada?
Budada qaar waa 500, qaar waa 300, qaar waa 200, qaar waa 150, noocyo badan wey.
Ka soo iibi.
Yaa.
Keebi, keebi, keebi. Keebi kamarada
Waxa weeye xabadda waa 35 laa walaa tawacan imisa.
Waxa weeye ninkani waxa weeye maantuu furay budada. Guddoomiyihii waxaan ku soo dhaweynayaa koorarka. Kaale, kaale,
Suuqa magaciisa sheega.
Waa yuuyankii.
Anaa ku sheegay.
Toban laa laydhaa.
Suuqan magaciisa waxaa la yidhaha toban le, 10,000 baan dadka ka siinaa badanaa. Suuqa tobanlaa la yidhahaa. Suuqa tobanka dadka iska danyartaa ayaa iibsada badanaa howdheerka. Markaa suuqan tobanlaa la yidhahaa. Dhallinyarta isteelka waan ka dhisnaa, dhallinyarta toban tobankaa kun baan ka siinaa. Suuqana tobanlaa la yidhahaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, macmiishii baa tihiin. Suuqii tobanle ayaa la joogaa. 10,000 shay ka badan lama iibiyo. 10,000 shay ka badan suuqan lama iibiyo. Waa suuqa tobanle.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantahay. Waa guddoomiyihii suuqa tobanka. Soo dhawow, bal baran.
Waan soo dhow, waan dhowahay saaxiib.
Way adaba waxaa bilaabay.
Anoo magacay ku baxday waxaan 9 sano.
Wadada maxaa lagaa siiyaa?
Wadada waxaan laga siiyaa anuu tajaban baan iibinaa $60 ah.
Dabcan.
Ma garatay? Dad funaanadaha iyo surwaaladaas ku jira ee lixdankaa baan iibinaa. Ma garatay? Annaguna danyarta waanu magaranaysaa, waan la saayirnaa oo 10-ka, 20-ka, 25-ka, wax walba waan ka siinaa.
Buundadaha hore iyo buundadaha maxay kala duwan yihiin?
Tani waa tii dhaxanta oo waxay ku kala duwan yihiin, marna dhaxan baa lagu jiraa, marna waxaa lagu jiraa, ma garanaysaa, kuleyle. Marka ta dhaxantii baan iibinaa imika.
Dhaxanta ka waran, dhaxanta.
Haa.
Ma dareentay xidhan weyn?
Wada way toban baa lagu jira bacda.
Hal marqaanka.
Haa, dhaxan baa haysa.
Dhaxanta ka waran.
Wallaahi aad bay dhaxantu dee si wacan bay u dhacaysaa, laakiin dadku waxay
Wadadaad furtay, bal ka waran maanta imisa laga siiya la odhan karaa?
Hal mee waa qaali. Waa qaaliyo.
Maxaa sababa la odhan karaa?
Dee mee waxaas sicir barar.
Sicir bararka maxaa keeni karaa?
Maxaa keeni karaa? Dee waxa keenay
Waa Hargeysa oo Yurub u eega.
Haye, soco socodku kamarada ku soco.
Markaa
Maanta qiimaha imisa siintaa? Waxaa loo sheegay suuqan inuu yahay suuqii tobanlaha.
Haa.
Ka waran.
Dee tobankaasaan u siinaa. Laakiin dadku tobankaa inta badan nagagama iibsanayaano. Waxay odhanayaan waxaan aqliyaa geed 5000 iyo waxaa bay sidaa inta badan. Tobankii bay iyo bar la barteeno.
Markaa imisa siisaan?
Dee waxaan doonaba waan qaadnaaba.
Way fanaanadaad siinayseen 10,000.
Haa.
Maxaad marka qaar
8000, 5000 iyo 6.